Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkayga Xalwo Cali. Sida caadiyan aad iga barateenba, channelka waxaa idinkugu soo gudbiya waxyaala aad u faa'iido leh, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karta, gaar ahaan markay noqoto dhinaca ganacsiga iyo horumarinta bini'aadamka. Daawadayaal, maanta waxaa marti inoo ah, isla markaana insha Allah aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalkeen, waxaan dhihi karaa anigu waa leaderkayga mar labaad, Sheekh Axmed Gubadle oo ka mid ah leaderada barnaamijka Live Good. Waxaana maanta xooga saari doonaa, haddii Ilaha idmo, barnaamijka Live Good ama shirkadda la yiraahdo companyga Live Good la yiraahdo ee wax badan aan kasoo hadlay, muuqaalo badanna aan ka diyaariyey, inaan mar kale waraysiyo kale kala duwan mar walba aan soo qaban. Maanta waraysi kale ayaan qaadi doonaa insha Allah. Sidee baa looga faa'iidaysan karaa companygan? Ma yahay mid Soomaalida ay ka faa'iidaysan karto? Ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Axmed Sheekh Gubadle. Soo dhow walaal, kusoo dhow showgayga maanta, Xalwo Cali.
Xalwo Cali, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu casuumtay showgaaga. Asxaabtaada iyo maxaan ku dhahay dhammaan daawadayaashana waan salaamaya, waa dhowaa.
Aad iyo aad waan ku salaameynaa. Axmed, waxaad kamid tahay leaderada ku jira barnaamijka Live Good ama shirkadda Live Good. Goormaa kusoo biirtay shirkaddaani?
Live Good waxaan kusoo biiray April 28, 28-kii Abriil 2023-da. Marka almost hadda waxaan ku jiraa 3 bilood.
Waa gartay. Axmed, markaad kusoo biiraysay xagee baad ku sugnayd? Ma Nairobi aad degan tahay mise meel kale aad degan tahay oo aad kasoo gashay?
Markaan kusoo biirayey waxaan joogay Jigjiga. Laftigaygu iska sidaadoo kaleeto Scandinavia qurba joog baan ahay, reer Sweden baan ahay. Inkastoo hadda xilliyadii hadda ugu dambeysay, 5-ta sano ugu dambeysay, reer Jigjigaan ahaa. Jigjigaan magaranaysaa deganahay oon usoo guuray. Maanta waan kula hadlaya Nairobi baan joogaa oo howlo un Live Good ah oo maxaan ku idhahday aan soo maraynay round trip, aan soo maraynay Hargeysa, Xamar, Nairobi baan hadda joognaa. Marka markaan soo gelayey, nin la yidha ugu horreyn horta marka ugu horreysa haddaan waxaa yara faahfaahiyo, anoo aada u mashquulsan, nimaan saaxiiba nahay oo walaalkaya Cabdirasaaq Xaashiire la yidhaahdo, Maraykanka jooga, yaa maalin ii soo diray linkiga WhatsAppku iga soo diray. Wuxuu yidhi: "War Axmedow, bal linkigaas niyo fiiri, halkaa waxa weeye hawl baa ku jirta, barnaamij fiican oo soo baxay oo Live Good la yidhaahdaa jira. Marka bal linkigaa fiiri, soo yara akhri, iigu soo warceli." Marka aad baan u mashquulsanaa runtii, ma aanan waqti u helin. Hal mar baan yara furay oon sidaa u yara furay oon tourka wax yara yara daawaday, daqiiqada wax noocaas oo kaleeta, amaanan markaa ma aanan interest garaynin oo waan iska anoon dhammaysanin baan iska daayey. Waqti kadib laga soo wareegay, aan u malaynaya in ugu yaraan bil, 2 bilood meelaha laga soo wareegay, waxaa Jigjiga noogu yimid nin aan saaxiiba nahay oo akhyaare oo la yidhaahdo Dr Siraje. Dr Siraje marka barnaamijkan maxaan ku idhahdaye Jigjiga keenay, isagaa asxaabta maxaan ku idhahdaye aniga igu sii xidhay, la xidhiidhay, kadibna iyagaa ma garanaysa ay igu soo xidhay oo nin aan saaxiiba nahay oo walaal qaali oo Bashiir la yidhaahdo, Dr Bashiir, oo uu diiwaan geliyey nin la yidhaahdo Faysal. Faysalkaasna uu diiwaan geliyey maxaan ku idhahday Dr Siraje. Qaabkaasay baashi ugu soo gaadhay, Jigjigaa joogay.
Su-aashaas waxaan ku weydiinaya, waxaa dadka inta badan waxay leeyihiin dadka qurba joogta ayaa ka faa'iidaysan kara, haddii ay noqoto kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykanka. Marka taa waxay caddaynaysaa Jigjiga adoo jooga, adoo Muqdisho jooga iyo adigoo Hargeysa jooga iyo adigoo daafaha caalamka joogta ayaad ka faa'iidaysan kartaa.
Absolutely. Barnaamijkan an waxaan idhaahdaa Soomaalidaba loogu talagalay. Dhowr waxyaabood oo runtii dhaqankeenna kamid ah marmarka qaarkood laynagu yara xanto waxoogaa haddaan yara kaftamo, waxaa la yidhahdaa Soomaali haddaynu nahay waxaa laynagu xantaa inaynu jecel nahay in aynu helno lacag aynaan shaqaysanin. Dadku way wada jecel yihiin bani aadamka dhammaanba, laakiin innaga si gooni waxoogaa laynagu soo yara xantaa. Waxaa kaloo laynagu xantaa inaynu deg deg lacag ku helay inaynu jecel nahay. Marka labada arrimoodba barnaamijka Live Good inuu xaliyey baad moodaa. Kolley detailska waynu u geli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo, laakiin barnaamijkan waxa weeye si deg degaad lacag ku helaysa haddaad shaqaysato oo dadaasho, oo weekly payment buu leeyahay, khamiis kasta lacag baa la helaa. Marka problemkaas Soomaalida magaranaysa lagu yara xamanayo uu xaliyey.
Maxaan ku idhahdaa, dee adiga oo gurigaaga jooga, adduunka meel walba ka joogana, maxaan ku idhahdaay, oon dadaal badan iyo waqti badan gelinina lacag baad heli karta. Marka taa laftigeeda waa waxyaabaha dhaqankeena ahee, ma garanaysa, waxaa leeyahay marka adduunka meel kastood ka joogto, gabadha keliyata qurba joogta ma aha, adduunka meel kastood ka joogto barnaamijka waad ka faa'iidaysan kartaa. Waa system friendly ah oo aad u fudud oo dhib yar oo, maxaan ku idhahdaa, dee waqti badan aan kaa qaadanaynin, lacag badan aadan ku bixinaynin. Keliyata waxyaabaha Soomaalida aan u leeyahay uu soo baxay, dadkeena waa oral society, ma garanaysa, waa dad hadalka wax ku fahma. Marka keliya waxa lagaaga baahan yahay inaad dad la hadasho weeye, dadka dhaadhiciso ood la hadasho ood barnaamijkan u bandhigto. Taasna waxa weeye waxaynu ku nahay expert xagga markii dhaqanka Soomaalida la fiiriyo. Marka meel walba oo la joogo Soomaalida, Soomaali keliya ma ahee, meel walba oo la joogo, gabadha xitaa baadiyaha joogta ee xoolaha dhaqanaysa yaa barnaamijkan iska diiwaan gelin karta, lacagna ka samayn karta iyadoo baadiyaha joogta.
Maasha Allah, waa si fiican, waa fursad fiican aad noo iftiimisay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed Sheekh. Haddii su-aasha xigta aan ku weydiiyo waxa weeyaan, kalsooni intee la-eg, Axmed, maadaama adigoo dee qurba joog ah garanayana dee wadankii iyo xaaladaha sida ay yihiin iyo dhaqaale la-aanta ka jirto hadday noqoto Geeska Afrikaba, barnaamijka markaad kusoo biirtay safaro badanaad gashay sidaan ogahay, magaalada Hargeysa waxaa ku qabateen kulan, Muqdisho ayaa tagtay kulanaad ku qabatay, iminkan waxaad doonaysaa inaad Nairobi kulan ku qabatid. Kalsooni intee la eg baad ka haysataa barnaamijkan aad is leedahay ee bulshada hadda ku dhegeysanaysa haddii aad uga faa'iidaysid?
Waa su-aal fiican, Xalwo, aad baad u mahadsan tahay. Runtii kalsooni 100% aan ku qabnaa barnaamijkan. Waa sababtaan waxa weeye aan anigu barnaamijkan u galay. Haddaan tusaale yar ku siiyo, ugu horreyn waxa weeye anigu computer network engineering baan ahay. Waxyaabahan digitalka iyo, ma garanaysaa, networkingka wax badan baan experience u ahay oo in badan baan kasoo shaqeeyey. Waa xirfadaydii, si fiican baan u aqaanaa barnaamijkan. Waxyaaba badan oo waxaa jira networka ama, ma garanaysaa, digitalka ku xiran oo dadkeena aada loogu dhibaateeyey oo lagu dhaco, ay inta badanna ay keenayso inayna waxyaabahan digitalka ehe, maxaan ku idhahda, network marketingka bulshadeenu ayna u bislayn oo weli aynan, ma garanaysaa, aynan aqoonin oo khibrad badan ayna ulahayn. Marka waa laba arrimood oo isgarab yaalla. Mid waa fursad jirta oo digitalka iyo, maxaan ku idhaha, network marketing uu kuu furay, midna waa caqabada jira oo, ma garanaysa, u baahan. Marka labadoodaba waxaa loo baahan yahay midda wixii caqabadana in bulshada looga digo oo laga hor istaago oo la yidhaahdo, "War meesha ka jooga, waxaas khatar weeye, lacagtaada aynan kaa galin, aan lagu dhicin," bulshada looga digo. Fursadda jirtana bulshada waa in la hordhigo oo loo sheego oo la yidhaahdo, "Okay, halkan bay fursadi taallaa, halkan baad ka faa'iidi kartaa, halkan baad lacag yar kaa gelaysaa, halkan baad waqti badan kaa qaadanaynin, halkan baad lacag badan ka samaynaysaa." Marka labadaa arrimood oo isgarab socda baa digitalka iyo, maxaan ku yidhaha, waxyaaba network marketingka iyo aaladahan internetka la isticmaalo labadaba garab socda. Barnaamijkan Live Good, companygan Live Good waa company Maraykana, waa company sal leh oo fadhiya, muwaadiniinta Maraykanku ay, maxaan ku idhahda, ay ka shaqaystaan, adduunkoo dhan hadda aada looga shaqaysto. Maalin walba waxaa isdiiwaan geliya ku dhowaad 5,000 oo qof globally, adduunkoo dhan 5,000 oo qof baa every single day isdiiwaan geliya oo fursaddan ka faa'iidaysta. Marka waa company lagu kalsoon yahay, waa company, maxaan ku idhahdaayay, aan lacag adigu aad leedahay baan haynin. Eeg waxyaabaha differencega u dhexeeya kambaniyaasha dadka dhaca ee caqabadaha, ma garanaysaay, dadkeenu inta badan ay kala kulmaan iyo kambaniyaasha aan dhicin, laba waxba yaa u ah, maxaan ku idhahdaa, tusaale fiican oo loo soo qaadan kara. Halkaa waxaan rabaa inaan, Xalwo, wax yar yara sharaxo adoo raalli ah. Su-aal kooban baad weydiisay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican inaan u yara sharaxo. Kambaniyaasha dadka dhaca intooda badan waxay raadiyaan qofka lacagtiisa jeebka ku jirta. Waxay ku oranayaan, "Okay, share naga iibso, shareholder baad noqonaysa, stockholder waxa la yidhahda baad noqonaysaa, share baad company ka iibsan, lacagtaadii baad gelisay." Waxay ku oranayaan lacagtaada waxay kuu shaqaynaysaa maalinkii intaa, isbuucii intaa, bishii intaa, sanadkii intaas kuu shaqaynaysaa. Marka waxay rabaan mar walba inaad lacag badan adigu aad leedahay ay helaan oy gacanta ku dhigaan. Marka bilooyinka ugu horreeya, waqtiyada ugu horreeya, faa'iidooyin bay ku siinayaan dadkay. Xogaa waxay rabaan inay dadka ay khayaanaan, oo sababta farsamo inaad lacag bay kugu soo celinayaan bilaha ugu horreeya, maalmaha ugu horreeya. Sabab waxay rabaan inaad lacagtaadii oo dhan soo wada xarayso. Waad soo celinaysaa, dad badan baad soo xareynay. Lacagihii oo dhan markay gacanta ku dhigaan, maxay haystaan markaa? Assetkaagii oo dhan bay haystaan, lacagtaadii oo dhan bay haystaan, way kaala tegayaan. Very simple. Companygan one single dollar adigu aad leedahay, $1 oo adigu aad leedahay muu hayo. Muxuu hayaa?
Membership baad, ma garanaysaa, kiraysatay, dukaan baad ka dhex kiraysatay platformkooda, lacag baad bixisay $10, adiguna maxaad heshay? Service baad heshay. Waa adoo qol kiraystay dukaanahoo kaleeto oo kira bixiyo, dukaanka ay ku dhex shaqaysanayaan. Kirada markaad bixisay adigu iskama lihid, because waxaad ku bixisay service baa lagu siinayaa, soo maha? Marka kambanigani wax lacaga oo adigu aad leedahay oo uu kaala tegayaba ma jiro. Okay, muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinaya waxa weeye inuu helo population, shacab inuu helo, shacbiyad inuu helo raadinayaa, adduunka oo dhan membershipkiisa uu gaadho, kadibna productkiisa uu gaadhay. Marka dadkaa badan ee adduunka dhan gaadhay, laba wax bay yuu ka faa'iidayaa kambanigu. Waa midda koowaad ee platformkiisii bay kiraysanayaan, bil walba kiray bixinayaan, dad bay soo xaraynayaan, dadkaa u shaqaynaya. Okay, dadkuna way faa'iidaysanayaan, iyaguna way faa'iidayaan. Labaad wuxuu rabaa productigiisii kambanigu uu lahaa, dawooyinkiisii, wixigiisii, magaranaysa, oo isagu samaynayay inuu gaadhsiiyo adduunka oo dhan. Wuxuu raadinaya marka waa shacbiyad, maaha lacagta jeebkaaga ku jirta maaha, waa dad waxa la raadinaya. Marka differencega udhexeeya intaa weeye. Tusaale yar oo kale haddaan ku siiyo, hotel baad leedahay, waa same, waa isku mid, waa tusaale oo kaleeto. Hotel baad leedahay, dad baad u baahan tahay kaa kiraysta qolalka oo ku siiya kira ku siiya. Haddaad dadkii iska caydhiso, yaa khasaaraya? Qofka hotelka iska lahaa. Very simple. Companigan haddii uu dadka ka tago, asagaa khasaaraya, because dadka shacbiyadda uu haysta baa lacag usoo xaraynaya. Marka kalsoonidaan ku qabno waa 100% weeda. So ay sababtaan, magaranaysa, safarro u gelayno faamilka iyo annagu aan isu diiwaan gelinay, aan rabno inaan dadka naga, magaranaysa, bulshada fursaddan hor dhigno oo nooga faa'iideyno safarada saan u gelinay. Saas wey. Saa daraaddeed waxaan ku qabnaa 100% wax ka badan oo kalsooni ah.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Injineer Axmed, si wanaagsan ayaad u sharaxday runtii. Waxaana rajaynayaa dad badan oo shaki qabay oo lahaa de waxaan ama sidii kambaniyaashii hore ay kacaan ama ka baqay inay kalsooni badan ay siin doonaan kadib marka ay daawadaan muuqaalkan, haddii laha idmo. Su-aasha kale ee xigta waxa weeyaan, Axmed, waan ognahay dadkeena sidaa sheegtayba waa dad iska maxaa la yiri baan ku shaqaynaa, oral society la yidhaahdaa. Maxaa la yiri maadaama aan ku shaqayno waxyaalo badan waxaan aragnay, horu aragnay oo la yiri waa lagu khasaaray, nooca doonta wax noqotay. Sidee bay maanta kambanigan dadkeena uga faa'iidaysan karaan markay noqoto inay ka faa'iidaystaan, maadaama adiga aad ka faa'iidaysatay sida aad hadda noo caddaysay, anigana sidoo kale waxaaba ka mid ah liidaradii kaaga soo horreeyay waan ka faa'iidaystay. Sidee bay marka dadkeena, welibana sidaa sheegtay ilaa baadiyaha jooga, tuulooyinka jooga, marba haddii internet ay haystaan, sidoo kalena ay haystaan smartphone, ay ka faa'iidaysan karaan? Sidee ugu fudud haddii aad noo soo koobtay ay uga faa'iidaysan karaan?
Waad mahadsan tahay, Xalwo, waa su-aal fiican. Sida ugu fudud ee qofka uga faa'iidaysan kara waa inuu, waxaan ku idhahdaa, uu member noqdo, isdiiwaan geliyo, positionkiisa uu qabsado. Waxaa la hubaa companigan haddii aad, maxaan ku idhahdaa, positionkaaga qabsato ood membershipkaaga ka adkaato inaad faa'iidayso. Dadkaan diiwaan gelinay 2 bilood ka hor markaan anagu systemkan soo galay in isdiiwaan geliyay, dadkaan diiwaan gelinay ayaga oon one single person, hal qof keenin, one single product aan iibinin, maanta lacag bay qaadanayaan. Very clear. Waa garanaysaa, waa caddayn cad oo aan u baahnayn, ma garanaysaa, bahalkii oon qof ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, boqolaal qof ah. Qofku marka waxa uu faa'iidada si uu uga faa'iidaysan karo wax weynba lagama rabo. Emailkaaga, magacaaga iyo telefonkaaga iyo registration feegi yaraa ee, ma garanaysaa, membershipka un keliya inaad lasoo diyaar garowdo. That's it. Inta waxa keliya tee inaad faa'iido waxaa kaa xigta intaa keliyata. Qofka aad isku diiwaan gelin karto, ama familkaaga ha noqdo ama liidarada ha noqdo, isdiiwaan geli. Xalwo oo kaleeto qofka isku diiwaan geliya waa gabadh leader ah, ma garanaysa, leader ah oo platinum ah oo dad badan keenaysa oo shaqaynaysa oo dadaalaysa. Qofkaad isku diiwaan gelinaysa laftigiisu waa muhiim. Hadduu dadaalayo, faa'iido badan baad ku qabaysaa. Waa very important. Marka dadka liidarada iyo cid kastood waxa weeye waa, maxaan ku idhahday, Live Good waa family. Qof kastood isku isdiiwaan geli. Faa'iidada waxaad ku helaysaa inaad isdiiwaan geliso, lacagta isdiiwaangelinta bixiso, aad membershipkaagana xajisato. Haddaad marka dadaasho oo dad keento oo dad keeni karto oo productigaada iibin karto, waa faa'iido dheeri ah, laakiin kuma qasbanid. Waxyaabaha unique ah ee cajiibka ee companigan uu soo kordhiyey waxaa weeye adiga oo 140 iyo dollar iska bixiyey sanadkii oo dhan, oon hal qof keenin, oon one single product iibinin, yaa waxaad gaari kartaa inaad bil walba qaadato $2,047. Amazing. Macnihi waxyaabaha unique cajiibka ee companigan uu soo kordhiyey wey. $140 baad bixisay the whole year, sanadkoo dhan. Waxaad gaari kartaa inaad qaadato bil walba $2,047 adoo qadaadkaa u jiifo oon waxba qabanin. Marka faa'iidadu waxay kaaga xidhan tahay un keliyata inaad, maxaan ku idhahdaa, positionkaaga loo garayso oo membership noqoto. That's it.
Inaba caadi maaha, aad baad umahadsan tahay. Runtii waa waxa fursad aan inaba caadi ahayn. Sideeda fursadda mar bay kusoo martaa baa la yiri, kuma tiraahdo war heedha tii aad ka faa'iidaysan lahayd baan ahay, laakiin waa inaad adiga garataa ood ka faa'iidaysat, kuma soo laabanaysa. Haddii aad qaadan weysana cid kale qabsanaysa. Aad baad umahadsan tahay, Axmed Sheekh. Axmed, sida aan wada ognahay safare ayaad ku jirtay, isla markaana magaalada Hargeysa waxaad ku qabateen kulan adiga iyo Dr. Siraaje iyo tiimkaadaba. Sidoo kale Muqdisho ayaa tagtay, inkastoo waqtigaada u koobnaa Muqdisho. Iminka waxaad joogtaa magaalada Nairobi oo ah xarunta ganacsiga dadka Soomaalida. Markaan leeyahay xarunta ganacsiga dadka Soomaalida, Nairobi waxaa ku nool dad aad u fara badan ee Soomaali ah, isla markaana dhammaantood ah dad doonaya inay dunidaas horumarta ka faa'iidaystaan. Ganacsiga nuucu doona ha noqdee, Soomaalida waa laga helaa. Hadda maxaa kuu qorshaysan kulanka aad ku qaban doontid Nairobi haddii Ilaah yidhaahdo, haddii waxay faahfaahin aad nasiisa, Axmed?
Hal waad mahadsan tahay. Waa saas, Hargeysaan soo marnay, kulamo badan baan ku qabanay, bulshadeenna Soomaaliyeed baan fursaddan hordhigaynay. Hargeysa dad badan baa hoolalkiiba dadka qaadi waayey, dad badan baa, maxaan ku dhahaa, fursaddan ka faa'iidaystay. Maanta waxaan dhowr isbuuc ka hor baan tagnay Hargeysa, maantana boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa fursaddan ka faa'iidaystay oo isbuuc kasta lacag qaata oo fursaddan magaranaysa ka faa'iidaystay. Aad baan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynayaa, maxaan ku idhahdaa, reer Hargeysa dadaalka ay muujiyeen ee siday uga faa'iidaysteen fursaddan. Sidoo kaleeto Xamar baan tagnay, iyadana sidoo kaleeto dadkeena, bulshadeenna baan fursaddan hordhigaynay. Waxaan u aragnaa inay fursaddan tahay fursad dadkeena usoo baxday oo ay ka faa'iidaysan karaan. Marka saa daraaddeed baan bulshadeenna, ma garanaysaa, meesha ay joogaanba diyaar u nahay inaan u tagno. Xamar waan tagnay, iyadana isbuuc baan joognay. Sidoo kaleeto meetinno waaweyn baan ku qabanay, dad badan baa kasoo qayb galo fursaddan ka faa'iidaystay, dhalinyaraan tababarnay, u diyaarinay inay, maxaan ku idhahdaa, bulshadooda ayaga laftigoodu ay roolkooda qaataan oo iga faa'iideeyaan. Maanta Nairobi baan joognaa. Nairobina waxa weeye iyadana sidoo kaleeto fursaddan marna, maadaama saad sheegayso ay tahay xaruntii ganacsiga, Soomaali badan baa joogta, hantidii Soomaaliyeed oo dhan baa joogta, caqligii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga. Waxaan rabnaa iyadana sidoo kaleeto inaan fursaddan hordhigno berri Axadda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Berri Axadda hotelka, maxaan ku idhahdaa, Nomad Paradise oo Islii ku yaalla, 12 Street Islii ku yaalla, yaa waxaan ku qabanaynaa bacd alcasar, 16-ka saacaddu markay tahay, yaan ku qabanaynaa kulan ballaaran oo ay bulshada ree Soomaaliyeed ee, magaranaysa, Islii joogta iyo, maxaan ku, Nairobi daafaheed oo dhan ay kasoo qaybgelayaan. Kulankaa marka presentation baan ku sameynaynaa, waxaan kusoo bandhigaynaa businesskan Live Good business presentation baan kusoo bandhigaynaa, insha Allah haddii lahayd. Waxaa ila socda Dr. Bashiir oo asagana, ma garanaysaa, leader hogaamiye ah platinum, maxaan ku idhahdaa, oon rabno in uu, maxaan ku idhahdaa, hawshaas laftigiisu safarada nagala qayb galahayay oo qayb weyn ka ah. Waan uga mahad celinaya halkan Dr. Bashiir, waan ka salaamaya. Marka beritoole haddii la yidhahdo kulanka ugu horreeyay baan qaban doonaa. Berri waa Axad, bacd alcasr insha Allah, 16-ka saacaddu markay tahay oo casarka la tukado, waa Nomad hotelka Nomad Paradise oo 12 Street ku yaala ayaan ku qabanaa kulankii ugu horreeyey businesskan kusoo bandhigayna. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inay kasoo qayb galaan, insha Allah, haddii la yidhahdo, wixii kasoo qayb geli karaa. Kulamo kalaan qaban doonaa iyaguna ilaa 2 weeks meelahaas ugu yaraan inaan joognaan rabnaa. Dhowr kulan baan rabnaa, ugu yaraan saddex kulan baan rabnaa inaan qabano. Kulankan ma berri toola kii ugu horreeyey weeye, dhowr kulan oo kalaan qabanaynaa. Cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, hawshan diyaar u ah inaan ka caawino ay ka faa'iidaystaan, iyagaan u nimid inay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Diyaar baan u nahay inaan bulshadeenna, ma garanaysaa, dee u faa'iideyno waxaan u faa'iideyn karno.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waxaan leeyahay mar kale fursadda ka faa'iidaysta bulshada reer Nairobi, xitaa reer Gaarisa imaan karo, dabcan intaad bas soo qaataan imaan kartaan, reer Mombasa imaan karo, insha Allah. Qaybta hoose waxaan kusoo qori doonaa ciwaanka ama adresska meeshaad imaan kartid, hoolka magaciisa ayaan insha Allah kusoo qori doonaa qaybta hoose markaad daawataan muuqaalka. Fursaddan ha laga faa'iidaysto. Aad ayaan u salaamayaa Dr. Bashiir, isagana ku weheliyey barnaamijka kula socdo. Sidoo kale dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo leader ah iyagana waa salaamayna. Waxaan leenahay dhammaantood macal qoladii ugu sarreysa noo keentay fursadani. Runtii maanan arki lahayn haddii ayna noo soo marin dadkii noo keenay. Axmed, sidaad og tahay, aniga barnaamijkan waan kaaga horreeyey, waxaan kusoo biiray bishii February, bishii labaad 7deedan kusoo biiray. Maalin kasta ama mar kasta waxaan u mahadceliyaa qofkii barnaamijka isoo gaarsiiyey. Barnaamijkan waxaa ii keena aniga Engineer Maxamed Jaamac ayuu ahaa qofkii ugu horreeyay isoo gaarsiiyey. Runtii waa u mahadceliyaa, sababtoo ah dhaqaalaha iga soo galo weeklyga ah iyo kan monthly bilaha ah ima soo geli jirin runtii. Weliban waxba ma qabta, anigu waa shaqeeyaa, Shaqadayda fastiga 5ta maalmood waa shaqeeyaa, galbihii waxbarashaan ku jiraa, jaamacaddaydan dhigtaa. Sida ay tahay lacagta extra on sameynaya ka faa'iido badan oo ka badan waxyaalihi aan soo qabtay iyo bulshada maanta aan bartay iyo dadka aan ka dhex bartay. Inaan maanta adiga ku barto oon kula hadlo waxaa sabab u ahayd companyga Live Good. Leadero badan ayaan maasha Allah wada shaqeynaa, waanu mahad celinaa dhammaantooda. Waxaan leeyahay dadkiina way idin baahan yihiin, sida Axmed iyo Doctor Bashiir ay sameeyeenba, inay markaas safaro galaan oo aysan iyaga isku ekeenin barnaamijka, ay yidhahdaan waree dhahay inaga waa faa'iidne, maynala faa'iidaysan kartaa. Runtii aad iyo aad wax loogu farxa weeyaan shaqadan aad haysaan. Ilahi subxaanahu watacaala ha idinku garab galo. Fursadaasna idinkaa haysto, waayo anigu magaalada aan ku bilaabay ma dhaafin. Markay ugu badan tahay magaalada aan deganahay iyo Oslo oo magaala madaxda inta u dhexaysay meelaan ka ahayn barnaamijkan ma gaarsiinin, laakiin waxay caawiyey inta badan social media iyo baraha bulshada iyo teknolojiyada ay caawisay. Maxaa kaloo ku daraysaa fariinaha aad gudbinaysaa leaderska iyo sidoo kale?
Sidoo kaleeto aniguna, Xalwa, aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya dadaalkaaga. Waa dadaalaysaa runtii. Qofka hogaamiyuhu waxa weye de waa sidaa, wuxuu fursad u arko bulshadiisa uu magaranaysa u dhigaa. Waad awoodaa inaad magaranaysa keligaa faa'iidaysato odaayar, maxaan ku idhahdo, iska aamusan aad hawshaada magaranaysa ay dee si tartiiba isaga wadato, laakiin waxaad garatay inaad bulshadaada u faa'iiday. Sidoo kaleeto hogaamiyaasha iyo magaranaysa leaderada systemkan iyo company noo keenayna soo geliya dhammaan waan u wada mahad celinaynaa: Injineer Maxamed Jaamac, Dr Bashiir, Dr maxaan ku idhahdaa Siraaje, Cabdirasaaq Xaashiyeere walaalkay oo nimaan jeclahay oo magaranaysa bahalka isaga laftigiisu uplinekeena ugu, maxaan ku idhahdaa, ninkii systemkan ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, Cabdirasaaq Xaashiyeere oo nin qaali ah, Maraykanku jooga. Marka dhammaan waan u wada mahad celinaynaa. Saasoo kaleetana waxaan leenahay qof walba ha dadaalo, insha Allah, haddii la yidhaahdo bulshadeennu fursadaha looga faa'iideeyo ana laga faa'iideysto. Fursadda waa fursad qaali ah. Aad baan kugu mahad celinaya, Xalwa, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Sheekh, leader Axmed Sheekh Gubadle u taqaan loo yaqaana, naaneystiisa waa Gubadle, oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya, welibana isagoo ku sugan magaalada Nairobi, xaafadda Isley ku sugan. Waqti dhow insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta bisha ay 6da tahay, waa maalinta beri Axadda ah, insha Allah in badan oo doonaysa in barnaamijka ay ka faa'iidaysto way la kulmi doonaan. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan isaga iyo weliba Dr Bashiir. Aad baad umahadsan tahay walaal, mar kale kulanti wacan.